Daawadayaal, waxaan ka soo hadlayaa hoolka hotelka Dhikaali ee ku yaala eerboorka magaalada Muqdisho. Waxaa halkan ku soo gabagaboobay shir u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdii hore iyo siyaasiyiinta. Shirka inta badan waxaa diiradda lagu saarayey arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo sidoo kale in lagu wada arrinsado doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. Waxaana sidoo kale shirka intuu socdo lagu soo hadal qaaday in laysaga kaashado arrimaha amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Shirka sidoo kale waxaa looga hadlay in Puntland ay ka maqnaato shirkii wadatashiga qaranka oo looga hadlayay xaaladda dalka Soomaaliya, waxaana Puntland looga baaqay inay ka mid noqoto arrimaha Soomaaliya, islamarkaana shirarka noocan oo kale ay ka dhacaya dalka ay ka soo qayb gasho. Ugu dambeyntii shirka waxaa laga soo saaray murmurtiyeed, waxaana warbaahinta la wadaagay qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka looga hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Farxaan Jimcaale.
Qodobadii looga hadlay shirka waxay u badnaayeen arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hannaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1, nooca doorashada dalka; 2, nidaamka madaxtinimada dalka; 3, nidaamka xisbiyada badan; 4, guddiga doorashada qaranka; 5, midaynta muddaxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; iyo ugu dambayn lambar 6, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aad loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wadatashyadu ay socdaan. Kulanku marka waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray, iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay. Sidoo kale kulanku waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhammaystirka hannaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo mas-uuliyadda in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay la wareegaan amniga. Kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday, wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga ah, waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda. Kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aad u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey. Waxaa jiri doona kulamo iyo wadatashiyo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeenna Soomaaliya.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.